Ay dhammaato le 24, le 25, markuu compte rendu-gu nu yimaado, haddii aad sidaad u sheegayseen u dhaceen, anigu waxaan noqon doonaa qofka waraysa soo gala ee cambaaraya kuwii maalintaa qabanqaabiyey. Ma jecli dadka xaq ma uleeyihin Ismaaciil u faaniyaan, ha xaq ba uleeyihin inay 2026 ka hadlaan, ma uleeyihin, xaq ba uleeyihiin. Laakiin waxaan diidana waxa weye xeerka Ciise couverture-ka u saarina 2026 may mara kala saara. Haddaad rabtiin, rag badan oo walaalahaa jira, shawdhayaashadaa jira, isjecel nahay oo taliska aaminsan oo ibeey leeyahay, hore u socda, xaq baad u leedihiin waxaad aaminsantiin, laakiin xeerka Ciise naga soo gelina. Taan baan ku haysanaa. Hadda ragga asxaabtana saasa kale ina sugtiin bay baan markaabaad jugement geli lahaydeen, laakiin iminka waad khaldanteen, wixii baad samaysateen. Bal haddana I don't know waxaad bal iminka un haddana hadalla hagaajiyo, bal dadkan galaya target ka dhigta oo aqliga ugu rida in ninkan wax kala wato uu magaciisii iyo iigoog ahaa iyo mutakabirnida hayso iyo association uu leeyahay inuu ka dhex muuqdo madaha noqdo. Ninkii shalay Ciisena la hadlay, Soomaalida regiontu la hadlay, garta u sheega, ka guulaysto dadka qalbiga u yeedha. Taa markaan ka gudbo, waxaan la hadlayaa hablihii badnaa ee aqliga badnaa ee walaalahay, intii qofee kaleen garanayo ee hebel hebel u garanayo ee Cabdi Bile taageersan, kuwaana labay u kala baxeen: kuwa u taageersan qabiil baa lagu eriyana u ficiltamaynaa, iyo kuwa u taageersan kartidiisiiyo waxaan badan u qabtay oon leeyahay hambaliyo. Kuwa waxaan leeyahay hadda maanta waxaad saxiixaysiin chèque en blanc u saxiixaysa Cabdi Bile, dembigaana ninkaada. Waayo waan ogahay maanta, waan ku celinayaa, waan igu celinayaa shaksi oo taawa oo nin ama gabadha. Waan ogahay dad badan cilmidaa nagu jira, dad badan oo aqoon aqli badan baa nagu jira. Leeyahay qof quraato intuu halkaas soo fadhiisanaya, anigaa guddida ku jira abaabulayso, anigaa waxaan samaynaya, anigaa wax kastaba og odhanaya, wallahi ma jiro. Markay habeenka 24-ta tagaan, 100-kaygu dhiibayan hadduu qof yahay, shan hadday yihiin shanta boqol bay dhiibayaan, 10 hadday yihiin waxay dhiibayaan 1000-ka dollar. Meel baa la fadhiisiin, waxaa laga yidhi weliba su-aal kasta ma weydiin karta Cali Muuse. Ayaan Cali Muuse hadday tima haddaba gabadha adeer ku hay, iyadana su-aal kasta ma weydiinta, waa loo sii sheegay, su-aal kasta ma weydiin kartiin. Le maître de la situation Cabdi Bile. Waxaana ninkaas ku wacan, waxaana ninka ummadda ugu wacan. Haddaad chèque blanc aad seexdin, aniguna halkan waa nii fadhiyaa, been ima sheega, qofaan dhowraya ma jirto, shaabuuga diyaarkan lahay. Waxaan sugayaa intay waxaan dhacayso. Waa isagii aan weydiiyeen, way ku jirtaa messengerkayga baad wataabka u dhigay sad walaahi samire baan la hadlay balsbaadi Allah inaan ma jeclin halkan ka soo saaro oon wixii aan ninka ugu duubay ma raba inaan halkan ka shaado, laakiin waxaan nii sheegaya oon inaan intii midhadha u duubo, isaguna garanaya, Allana ogyahay, ana ogahay Cabdi Bile. Voilà, mar waxaan u duubay maalintii ugu dambeysay oo xalay ahayd, waxaan u duubay Torontona uu joogaa idhi 1 minute 23. Markan kalena waxaan u duubay 5 minutes 17 secondes oo wax kasta ku macnayno, su-aalaha ku weydiino. Iimuu soo jawaabin markaa, audio iguu soo jawaabin, uma dhan taa ma jirto, taa ma jirto ma odhan. Waxoogaagii waxaa ku yari jirta qabki yaraa baa ku jira. Wuxuu ii soo dhigay flyeruu ii soo dhigay, flyeruu ii soo dhigay. Markiiba waa labadaa flyer isku daba xiguu ii soo dhigay. Okay, haddana dib baan ugu celiyey, kama waa kataana isagaa soo dhigay. Ay midii kale oo noqotay waxa haddana waxaan tana u geliyey 1 minute 23 secondes. Maxaan kale Cabdi oo waan waa message baan kuu dhigo de anigu ninka kaa weyn baan ahe ku qadarinayay ee walaalkii aad tahay, in adeerkii tahe, oqoyaankiisa tahay. Waxaan kuu soo dhigay audio inaad su-aalaad ka jawaabtisaan berito hore live-ka markaan galay waa la hadlay ninkii waxaan waday, waxaana dadku ay ku cundoonayaan sheegsheegayaan waxba kama jiro idhahdo afkaa kama laakiin kama helin, meel kala keena wixii wax ajandaagii waxa ku qoranaysa wuxu jiraan waan ogo adu aad qorto. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa hadda waxaa leeyahay kuwa hablaha iyo inamada aan si fiican u garan, waxaa leeyahay walaalahayow, Allah hadduu allihiina iyo chèque blanc baad u qorteene, haddii ay hadhow toole saad noodaysa noqon waaya, calaacalka naga daya, adkaysta. Aniguna halkaa waa nii fadhiyaa, waan ilishaabugeyn baske ninkaa waxa dadkan u dilay. Haddaa odhan lahayd war waxa keen, waa wada tashanaynaa, waa wada maamulaynaa, guddi baan samaynaa, inanpa association ma qorata adu madax ka tahay, cid ku magac doonaysid uu igoogu cirka tagay baske Jabuuti ha kuu yeedhay. Jabuuti hadday ku yeedhay yaa pas problème, annagu dhibaato ma arkayo. Jabuuti qof qoyaani respect garaysa u yeedho ma jirto, dad badan baa ka cilmida oo taa u buuxon garanay kowle.
Halkaa taa waan kaga baxay. Kaalkaa kaalala wax ay la dheeraanaysaa. Waxaa kusoo gabagabaynaya waxa waa dadkan ogahay ee saashka ee rag iyo dumar isku jira, ee alla cabsiga leh, ee aakhiradooda u turaysa, ee dadkaas ku keenta, ee beesha Ciise ka dhashay. Waxaa le walaalayo, aqliga caqli kala keena inaad markhaati ka noqotiin dadkiioo midil iskuu dhiibay, dadkoo maanta aad arkaysiin baraha bulshada waxa ka socota, sa la isku caayo, sa la iskugu hanjabayo, sa la isku aflagaadaynayo, inaad ka aamusnaatiin waa khalad. Kuwii Cabdi Bile u tagay ee guddida waxaa leeyahay félicitations, haddana ku celiya mar labaad u geeya, inkastoo khaldamana ka sheegay wale waad khaldantay Cabdi Bile, dad saa odaydaad waxaad u diiday inaad la fadhiisatid baa kuwana lagu keeno ood wala fadhiisatiin oo danta guud iyo danta Ciisaha iyo magaca Ciisaha ka kor qaadayay ee dadka isku keenayay. Maxaa laga hadlaya xeer Ciise, xeer Ciise laga haddii dadkii midiya isku dhibteen, dadkii noolaa midiya isku dhibteen, waa taa wax foolxumada. Marka dadkan waxaa la bal Ilaahay hana gargaaray, naguma dheeraanayo, waayo waxaan ogahay intaad qalbigiina wanaagga qalbigiina ku jira, soo ma? Kolka waxa la bal ku noqda, ku noqda, ku noqda oo dib u siiya chance kale kuwan kale ee iyakun mudaharada chanceka siiya kuwan ham, laakiin labada xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay, fikradaha ku kala duwanaano yaa pas problem. Kuwan mucaaradku ee dibadda joogsanaya afkaarta iyo kuwa guda afkaarta hala kala duwanaado, ee waxaan qabiilka laga dhigay midyaha isku dhiibaan diidana. Marka waxaana ininkaa mas-uulka odayada meesha joogo, haddaad ka aaminsiin dembiga waa complice baa tihin. Hadla, haddana dib ula yeedha, kuwan kalena u yeedha, fadhiisiiya. Haddii wax laga samayn karayo inta gorgorda guddiha la sameeyo, lacagta maamusha, maamulka meesha maamusha, waxa laga rabo eegta, wax kasta isku raacda hala sameeyo iminka. Haddii kalena dee waa trop tard. Ninkaa goolkiisa u dhaliyey, eegoogiisii hayuu ku faa'iidaystay, mutakarnimadiisiiba uu yeelay, hadhowna bidxdu ka socon dee. Marka waa kaad insha Allah intaasaan igu soo gabagabeeyey. Dee raallihaad waan dheeraatay, shaki waa ila karaartay. Faisal Werax, maasha Allah, haye. Ça n'existe pas trop. De maxaa sela Faisal oo dadkii Ilaahay ummadda ha gargaaray. Odagaa ninkii aan adeerku aweji aye ma soo qabsanaysid telefoonka shona ma garanayo. Haddaan laba midhina siiyo, 2 midhi haddaan siiyo. Ninkii abtagay Yusuf Rano soo hadlay, wuxuu yihi tous les Issa sont maxay les bienvenus. De maxay les bienvenus? Lacag bay bixinayaan Yusuf kuusaaga qaaliga, lacag bay bixinayaan. Tii Toronto adiga soo galay adigoo VIP ya miis quraataa fadhina, in adeerka qaaliga, in adeerka iyo inabtiga qaaliga, ninkii miis quraataa fadhina. Cabdi Bile ninka qoyaankeena qaaliga, waa ninkii miis quraataa fadhinay. Marka waad garanaysaa, ma lacag baad kusoo gasheen? May lacag kuma soo gelin, lacag dhimahayn waan garanayaa, laakiin marti baad noo ahaydeen. Annagana kuwa Toronto ka baxaya halkiina imanaya $100 bay haystaan, hadday shan yihiinna 500 bay bixinayaan. Lacagtaa lagay tagaysaa lama garanayo. Marka dee wallahi ma jecel intaasaan kusoo gabagabayn. Haddii aad rabtiin oo maxaan ku idhaahdaa ood wax ila qaybsanaysiin ama wax ku khaldamay basharka tabcaankaan ahe ay soo koorishiyey, wali rag badan oo taawo garanayaa jiro, garkaygii shoodhahaygii yaraa Yuusuf inaabtiga in adeerkay iyo ninkii kale in adeerku ahay Xasan Odawaa oo garanay magaciisa, de nima sheegay malaha de magaca gooni buu haystaaye. Shoodhahaygaana Toronto nagu sharfoo yimidna waxaan leeyahay bal haddii aan khaldamay kaalay qabo oo adaa iga garan oo taawa. Yuusuf ra adiga iga garan, Faisal Weeraxna adaa iga garan maqlo taawa. Anoo taawa ma degina, waan tegayo. Marka taasaan leeyahay waa kaa. Bal haddii aad kartiin dee 5 minute baan isiin oo kulley salaadii casar baa joogtoon iska soo tukan. Haddii aad kartiin dee soo galo oo bal fikraddiina ka dhiibto oo hadla oo hadla oo hadla oo hadla. Laakiin maanta kolka halka soo galo maan soo gelin aan qof maxaan ku dhahdaa gaanyadii beluurka soo xidho ma aha. Waxa socdaa iga foolxun, waxa socdaan diidana dabkaa iyo gaaska lagu shubayo reerkii Ciise la kala degiyey ameemtaan dhinacan kala leeyahay oo Ciisaan u fikiraynaayo magaciisaan xeerkii Ciisaan kor u qaadan. Maxaad kor u qaadiba? Ummaddiibaa midiisu qaateen, ummaddiibaa is aflagaadeynaysa, adigiiba Cabdi Bile lagu aflagaaday oon ka xumahay oon leeyahay waxaa sameeyey ashxumadooda. May inaader, waxa waa khalad in laga aamusana maaha. De waa ka badan waxaan geyn 2 midhib baan nii dayn. Hadda waan ku dheeraado mushaka waxdhaa bal joojiyo.
Alaabta jooji baan idhahdaa dee haddana waa kaa insha Allah. Marka asalaamu calaykum, de saasa kusoo gabagabayn. Haddii aan qaldamayna waxaan leeyahay walaalay garaa lahaada, waxaa la un bal ummadda kale badbaadin baan lahaa. Haddii aan dambaabina Allah ii dembi dhaafaan leeyahay. Amaan jeedin badan halkan usoo galo oon aan wax khalada sheeg sheego. Ee kulleyba de dad badan baa cajiradii hore kaga hadlay baan Cabdi Bile qualitégiisaan sheegay iyo wuxuu ku faa'iidaystay. Been maaha, waxbaa uu jirtaa waxaas, wax uu bartay. Waa nin aqoonyaana, waa nin jaamacadda ka soo baxay, waa nin dadaalay, waa nin jarajaro kala fuulay, waa nin directeur d'école, adjoint directeur noqday, waa nin urur sameeyey, ururkaasoo ummaddeena faa'iido, waa faa'iido badanuu sameeyey. Waxaa chapeau. Khaladada kaluu leeyahayna aan sheegnay inaan ka gabanno maaha. Waa arrogance iyo egoism, labadaa waa inuu dhulka dhiga hadduu rabo inuu horo socdo. Waa ka intaasaanu iga tagay. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahna xafido, Allahna xafido. Waa ka walaalahayo, kulley waan waayey wax soo gala, insha Allah waa iska xidhaya. Aad iyo aad baad mahadsantii. Waa ka saacadii waxaan tagay 17 in ma darab inaan saa u dheeraadee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Astaafirullah, astaafirullah, astaafirullah. Waa ka